Aadan Barre banaanka haddaa ka mari wayso, Xasan Geeley, anaga banaanka ma marayno. Dadka adiga aa wadato waa u daba dhaqaysana, banaanka kama marayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Mheshimiwa Axmed Nuur Aadan, MCA ga laga soo doortay Dhekaharia Ward ama Galmagala si loo yaqaano. Waxaa halkan maanta u imaade inaan fariin yar aan diro. Waxaa sidaa u ogtihiinba, wax dhawaanahan waxaa social mediaga dhex socdeen, waqti siyaasadeed ba horta ku jirnaa, xanxan iyo waxyaalo fara badan baa dhawaanahan ayaa jirjireen. Fariintayda waxaan rabaa inaan u diro nin kamid ah mas-uuliyiinta Garissa County Assembly oo laga soo doortay Baraki Ward, oona ku magac dheer Xasan Geley. Sidaa ula socotiinbo, bilooyinka lasoo dhaafe magaalada Gaarisa aroosyo fara badan ayaa ka dhacayeen. Aroosyahaas oo mas-uuliyiin qaarkooda ay u adeegsanayeen su qaldan ama su habooneen. Arooska waxaa loogu talagalay marwada arooska iyo aroosadda in lagu duceeyo oo faataxad lagu maro, arooskina duco lagu galbiyo. Xasan Geeley aroosyaha wuxuu u tagaa nin walaal ah inuu ku aflagaadeeyo ama wax uu ahayn uu ku sheego ama uu ku tilmaamo. Maanta farintayda waxay ku socota Xasan Geeley. Waxaana leeyahay, Xasan Geeley, ninka aa haysato Aadan Barre Ducaale waaye. Mar walbana waxaa ku haysata waa SHA. Lacagti SHA wuu cune, lacagti SHA wuu su qaldan u isticmaalaa, lacagti SHA wuu ummadda ku kala fogeynayaa. Aadan Barre waa wasiir, wuxuuna wasiir ka ahay dowladdan Kenya, waana wasiir Soomaaliyeed. Muslimiinta o dhan buu wasiir u yahay, Soomaalida dhan oo ku nool waddanka Kenya buu wasiir u yahay. Waana nin aada iyo aada loo garanayo, dhaqankiisa iyo waxqabadkiisa la ogyahay. Aadan Barre 20 sanaa laga soo doortay magaalada Garissa Township. Siyaasaddiis ka dambana hadda waa wasiir. Siyaasadda markuu ka tagay Aadan Barre, saddex wasaarad buu soo maray: wasaaradda difaaca, wasaaradda environmentka iyo wasaaradda hadda uu joogo, wasaaradda healthka ama caafimaadka si loo yaqaano. Wasaarad Aadan Barre uu tago laga calacale mala sheegin. Wasaarad maasuq maasuq looga qaaday Aadan Barrena mala sheegin. Aadan Barre waxaa laga yahay wasaaradda alla wasaaraddii loo arko inuu wax ka jiro, maasuq maasuqeeda uu badan yaho oo la rabo in leenka lagu rido. Mar walbana SHA waa ku haysataa. SHA Kenyaanka waddanka ku nool adiga kama aqli bandid. Meel maasuq maasuq ka jiro, meel corruption ka jiro, meel faa'iido lahayn hadday taho SHA ama ummadda waddanka ku nool waxbay u taraynin. Inta hadda register garayse waqtigan aan taaganaho ma is register garayn lahayn, wax aadi lahaana ma leh. Haddaan dib ugu laabto, waxaa hadda SHA is register gareeyeen 27 milyan oo qof oo qaarkooda Baraki Ward ay ka imaadeen. Hadday SHA xunto, reer Baraki SHA register may ahaan lahayn. Marka waxaa leen, walaalow, kutra kutraanka iyo beenta iyo waxaan dadka kala fogeyni oo aroosyaha ku hayso inaad joojisaa rabnaa. Sababtee taho, aniga adi dhaar hor aroos iskugu imaanay, talo walaalna waan ku siiyey, laakiin taladii aan ku siiyey weli waxba may ku anficin, waxbana maa ka qaadanin. Aroosihii ka dambeeyana weli waa sii haysataa. Marka anaga inaan meel soo istaagno, aan mar walbaba aan wax isku sheegnana waa muhiimadda meeshaan u wala joogno. Aadan Barre qoys buu qabaa, qoysku kasoo jeedaa. Shaqada uu hayo dowladda Kenya uu hayo ka dambe, nin qoys qabo waayo oo qoys kasoo jeedo. Qoysku kasoo jeedana dad baa mathalaa oo baarlamaanka joogaan. Marka anaga ma ogolaanayno, raallina kama noqonayno inaan nin walaal ah mar maalin walbaba aroos a ku haysato ama function walbo a ku haysato. Ma ogolaanayno. Nin walbaba qoysku kasoo jeedo madax buu qabaa, mas-uul buu qabaa. Nin beeshan Siwaaq oo meel taagan oo nin kaloo walaal haysta mala sheegi karo, dhaqanna uma lihin adiga, laakiin maalin walba waa haysataa. Aadan Barre waa ninkii adiga siyaasadda, aabbihii siyaasaddaada waay. Waa ninka adiga gacanta kusoo qabte, waa ninka adiga wax kaa dhige, waa ninka adiga ticketka UDA Waqtigaa nin walba oo raadinaya adiga ku siiye. Waxaan ognahay inuu dhaqaalo kugu bixiyo siyaasadda Baraki Ward suu adiga wax usoo noqoto. Oo daraad Aadan Bare marka adiga la shaqeynaysa nabi buu ahaaye, Aadan Bare goormuu xumaaday? Adigaa noo sheegay meeshuu Aadan Bare horaanna uu sidan ah, haddana sidan uu adiga baa noo sheegi. Marka waxaa dadka ummadda a ka gadaysa, walaalow, wax macquulgal maaha, wax shaqeynna ma aha. Aadan Bare SHA waa independent, shaqaalaheeda iyo waxeedoo dhan wadato, CEO-geeda ay qabtaa, finance managergeeda qabtaa, iyadaa ismaamusha. Aadan Bare wasaaradda guud unba wasiirka yahay. Lacagta SHA laga qaaday meeshaa ka keenta adiga kolley anama garanay. Midda labaad waa adigoo tiri Nadiif Jaamac, Governor Nadiif Jaamac waa CEO Garissa County. Adigoo tiro Nadiif Jaamac waa assemblyga lacag ka qaadaa, ama Nadiif Jaamaca waa isbitaalka Garissa Referral Hospital lacag ka qaadaa, oo adigoo tiri waxa ummadda u sheegta waay. Waxa waa ceeb, waxa wixii laga fogaan lahaa waaye, waxa wixii ummadda loo sheegi lahaa maaha, because dadkii yaraa waxgaradkii professionals ka dhaafay, dadkii yaraa waa adiga kula yaaban, duqeydii aada kula yaaban. Marka arrintaas tunakuomba ukuumeshe, ninkaasna banaanka ka mar. Waxaan aan codsanaynaa inaad banaanka iyo SHA iyo waxeedoo dhan aad banaanka ka marto. Sababtee taho 2027 cid walba oo kursi bay u raadinaysaa. Muhiimadda aa SHA meel oola taagantana waan garanaynaa. Candidate-ka adiga aad dhisayso 2027 iyo candidate-ka aniga aan dhisayo 2027, nin walba oo candidate uu qabaa, candidate north, candidate south iyo candidate central eh. Nin walbo candidatekiisa ha dhiso. Cid maanta ku haysato Xasan Geley maxaa south u dhisaysaa ama maxaa south sun ugu sameynaysaa ma leh. Laakiin adiga waxaa ka daba rabto nin Aadan Bara siyaasad kuma jiro, siyaasad uu ka baxe. Hasha siyaasadda Garissa County ugu imaan waa Ruto inuu u raadiyo two term. Taasna waxqabadkiisa iyo horumarkii dowladda Ruto Northeastern u sameysay baa two term looga dhigi. Marka afaarahaas ka bax, farintaasaan ku fari, waa tu walaalnimo ah, waa tu aan rajeynaya inaad qaadan doonto. Waxaan ku leeyahay oo kusoo xiraya, kusoo gabagabeynaya, Aadan Bare banaanka haddaa ka mari wayso, Xasan Geley anaga banaanka ma marayno. Dadka adiga aa wadato waa u daba dhaqaysana, banaanka kama marayno. Nin walbo ninkiisa waaye, nin walbo ninkiisu la istaagi. Hadda adiga xishoon wayse, adiga ha filanna anaga inaan xishoonno. 100 adi oo kalaa joogaan assemblyga oo e haddaa tiro b dhahayaan. Marka levelkaas iyo heerkaas intay gaareen, mas-uuliyiin baan nahay. Ummadda aan isku keenno. Ummaddan waa walaal, waa hal qoys oo Ogaadeen la dhaho, meel la kala jiro ma laha. Ummadda daarata fiicnideeda inaa ogaatana waxaa la fiiriyaa mas-uulkeeda. Marka reer Baraki Ward way kuu soo doorteen, shaqadii ay kuu soo doorteen weli waa representation, oversight iyo legislation. Waxaan kaloo dhan aad meelaha ku hadlayso shaqadii lagu soo doorta maaha. Adiga taadii two termkaadi ku mashquul 2027. Tii Baraki aday ku haysataaba, tii Baraki nin walbo mas-uultiisa isaga haysataaye. Goormaa ana isxaganaa oo wax kala raadinaa? Nin walbo tiisa ka soo baxo. Inta Aadan Barana banaanka ka mar. Banaanka haddaa ka mari waysana, banaanka kaama marayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.